Madaxweynaha dalka Haiti Jovenel Moise ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalkaas, sida laga soo xigtay kusimaha ra'iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay in rag hubeysan oo aan heybtooda la aqoonin ay weerar ku soo qaadeen guriga madaxweynaha abbaare 1dii habeennimo waqtiga dalkaas. Waxaa sidoo kale dhaawac loo geystay marwada koowaad ee dalka Haiti, Martine Moise. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in la qaaday tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo dalka, wuxuuna haatan la wareegay awoodda dalkan ku yaala Caribbean-ka, isagoo shacabka u baaqay inay xasilooni muujiyaan. Wuxuu ku tilmaamay dilka loo geystay madaxweynaha mid guracan oo ka baxsan bini'aadanimada, islamarkaana ah weerar fulaynimo. Haddaba qaabkee loo dilay madaxweynaha? Dabley aan heybtooda la aqoonin ayaa gashay guriga madaxweynaha qiyaastii 1dii habeennimo. Waxaa la sheegay inay ahaayeen ajnabi ku hadlayay luuqadda Ingiriiska iyo Isbaanish. Haiti waxaa looga hadlaa luuqadda Faransiiska iyo Creole. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga ay ku labisnaayeen dhar madow, iyagoo iska dhigaya inay ahaayeen ciidamada gaarka ah ee la dagaalanka mukhaadaraadka ee Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo arrintan xaqiijiyey. Safiirka Haiti ee Maraykanka Bojet Edmond ayaa sheegay inaysan jirin qaab ay ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ugu dambeyn karaan weerarkaasi. Wuxuu sheegay inay ka dambeeyaan calooshood u shaqaystayaal. Jovenel Moise waa 53 jir. Wuxuu awoodda Haiti la wareegay bishii Febraayo ee sanadkii 2017dii, kadib markii uu xilka degay ninkii isaga ka horreeyay ee Michel Martelly. Intuu xilka hayay wuxuu wajahay eedeymo ku aadan musuqmaasuq, waxaana dalka dhacay mowjado dibadbaxyo oo looga soo horjeedo xukuumaddiisa, kuwaas oo looga codsanayay inuu is casilo. Mucaaradka Haiti waxay ku andacoodeen in muddaxileedka madaxweynaha la dilay uu ku ekaa 7dii bishii Febraayo ee sanadkan. Wuxuu madaxweynaha la dilay ku dooday in sanad ay ugu dhiman tahay muddaxileedkiisa. Bishii Febraayo markii ay mucaarad ku cadaadiyeen inuu iscasilo, madaxweynaha la dilay wuxuu xilligaas sheegay in la fashiliyey iskuday lagu doonayay in dowladda lagu afgembiyo.